Xadhigga wariye Xasan Xandulle oo u jooga Goobjoog, warbaahinta Goobjoog gobolka Togdheer, waxaanu aragnay inuu yahay xarig sharci darraa oo ku ah caburin xorriyadda hadalka, oo ka soo jeeda qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland iyo qodobka 19aad baaqa caalamiga xuquuqul insaanka iyo macaadada caalamiga xuquuq insaanka ee ilaalinta xuquuqda siyaasiga iyo tuwida madaniga ahba. Runtii arrinkaasi waa tacadi, waana mid u eeg in lagu aamunsinayo warbaahinta xorta. Isla maalintaa waxaa magaalada Boorama lagu xidhay lix suxufi oo dubayay mudaharaad oo markii dambe lasii daayey. Waxa lagu haysto Xandullena waxa weeye hadal uu ku dhiibtay fikirkiisa gaarka ah barta Facebooka. Taasina waxay walaac weyn naga muujinaysaa in dowladdu ama laamaha dowladdu ay daba socdaan waxay dadku aragtiyaha ay ku dhiibtaan qoraalkooda gaarka ee Facebooka. Cidda xidhayna waa ciddii ka cabanaysay Facebook wax kaga sheegay. Qofkuna wuxuu isagu sheeganaya garsoore kama noqon karo, oo isagu kee cabanayay amarka xadhiggana ma bixin karo. Waxaana amarkaa bixiyey cabashada hadalka uu qorayna ka qabaana waa xafiiska xeraalinta guud ee gobolka Togdheer. Runtii aad iyo aad baan marka arrinkaa ugu cabaaranayna. Waxaanu ka codsanaynaa xeraalinta inaanay u adeegsanin awoodda loo dhiibtay ee ah inay dadka ugu shaqeeyaan, inay ciidaha iyaga wax ka sheega ay ku aamusiyaan ama ku caburiyaan. Haddii jirto wax cabasho ah oo xeraaliyaha gobolka uu ka qabo weriyaha, waa inuu u maraa hanaan sharci ah cabashadiisa si loogu eego, laakiin isagu isticmaalo awooddiisa dowladnimo oo kusoo xidho wariyihii cabashada ka qabay, runtii waa arrin qalada. Annagu markuu baacsanayay, raadinayay gurigooda loo maaragtay laga baarayay, Burcaan joognay oo baaritaan baan arrinkaa ku samaynay. Waxaanu aragnay inay caburid xun tahay. Waxaanu ka codsanay laamaha ka sarreeyay dowladda Somaliland in wariyaha xorriyaddiisa loo soo celiyo, baaritaan madax bannaanna lagu sameeyo awood sheegashada caynkan oo kale.